Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa maalnimo Sabtiya, bisha Noofembarna ay tahay 7, 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Israa'il ayaa lagu soo warramayaa inay xidhiidh la yeelanayso dalka Somaliland, xilli Israa'iil ay ballaadhinayaan xidhiidhada ay la yeelanayaan dalalka Islaamka ee gobolka. Joe Biden ayaa mar kale sheegay inuu ku kalsoon yahay guusha, maadaama uu ku sii dhowaanayo inuu garaaco Donald Trump kadib doorashadii madaxtinimada ee Salaasadii ka dhacday waddanka Maraykanka. Labada wiil ee Trump uu dhalay ayaa dhaleeceeyey hogaamiyeyaasha xisbiga Jamhuuriga in aanay si buuxda doorashada ugu taageerin aabbahood. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Dalka Israa'il ayaa lagu soo warramayaa inuu xidhiidh la yeelanayo dalka Somaliland, xilli dowladda Israa'il ay ballaadhinayso xidhiidhada ay la yeelanayaan dalalka Islaamka ee gobolka. Wasiirka sirdoonka ee Israa'il Eli Cohen ayaa waraysi uu bixiyey dhowaan ku sheegay inay heshiis nabadeed la gelayaan laba dal oo mid ka mid ah uu ku yaalo gobolka Geeska Afrika. Heshiiska Israa'il iyo Suudaan ayaa dhowaan la saxiixaya, waxaana xigi doona dal kale oo ku yaala Geeska Afrika, ayuu Eli Cohen u sheegay raadiyaha ciidamada ee Israa'il. Warbaahinta Israa'il qaarkood ayaa ku macneeyay inuu ula jeedo Somaliland. Hadalka Eli Cohen ayaa imaanaya iyada oo Somaliland ay dadaal xoogan ugu jirto inay xidhiir la samayso dowlado badan oo ku yaala dunida. Dhinaca kale, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Baashe Cumar Cawil, ayaa taageero xidhiidhada ay dowladda Israa'iil ay la samaysanayso qaar ka mida wadamada Carabta iyo Suudaan. Dad nabad jecel ahaan waxaan taageersannahay heshiisyada taariikhiga ah ee Imaaraadka iyo Israa'iil. Heshiiskan wuxuu tusaale u yahay isbaahaysiga dalalka gobolka ee xiiseynaya xasiloonida iyo wada shaqaynta gobolka, ayuu ku yidhi Ambasador Baashe Cawil. Daawadayaal, haddaynu intaasi kaga imanno qormadaasi aanu ku eegaynay heshiis dhex mari kara wadamada Israa'iil iyo Somaliland. Bal aynu eegna iminka doorashada waddanka Maraykanka oo maalmihii u dambeeyey dunida oo dhan aisha ku haysay. Kumuu noqon doonaa madaxweynaha ku guulaysan doona doorashada sanadka 2020-ka, ma Biden mise Trump? Iyadoo la saadaalinaya inuu Joe Biden, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Dimuqraadigu, uu u dhow yahay inuu ku guulaysto kursigaasi. Haddaba Joe Biden ayaa mar kale sheegay inuu ku kalsoon yahay guusha, maadaama oo uu kusii dhowaanayo inuu garaaco Donald Trump kadib doorashadii madaxtinimada ee Salaasadii ka dhacday Maraykanka. Tartamahan xisbiga Dimuqraadiga wuxuu hadda haystaa 253 ka mid ah 270-ka cod ee ergada codbixinta ee loo baahan yahay siduu u gaadho Aqalka Cad, iyadoo loo marayo nidaamka codbixinta ee gobolka gobolka ku dhisan ee Maraykanka. Master Biden ayaa sidoo kale hogaaminaya tirinta codadka ee goobaha muhiimka uu ahaa doorashada ee Georgia, Nevada, Pennsylvania iyo Arizona. Guusha Biden waxaa u muuqan doontaa Master Trump inuu xafiiska ka tago January kadib 4 sanno uu xilkaasi hayay. "Waan ku guulaysanaynaa tartanka," Master Biden ayaa u sheegay taageerayaashiisa Wilmington, Delaware, habeenkii Jimcaha, isagoo ku dhawaaqaya in kalsoonidoodu sii kordhayso ayna codbixiyayaashu ay muujinayaan inuu hogaaminayo isagu. Wuxuu sheegay inuu ku socdo waddadii uu ku guulaysan lahaa in ka badan 300 oo ergada codbixinta ah, wuxuuna tilmaamay in dad badan ay u codeeyeen in ka badan 74 milyan oo qof, kuwaasoo ka badan marka loo eego qof kasta oo u tartamay madaxtinimada Maraykanka taariikh ahaan. Dimuqraadigan oo isu tixgeliya inuu yahay musharaxa midnimada kadib ololihii qadhaadha ee uu u soo halgamay ayaa sheegay in la joogo xilligii la saari lahaa kala duwanaanshiyaha fakarka siyaasadeed oo la noqon lahaa sokeeye midba midka kale xigsado.
Waxaan noqon karnaa kuwo iska soo horjeeda, laakiin ma nihin cadow. Waxaan nahay Maraykan, ayuu yidhi Mister Biden oo aan soo hadal qaadin ninka la tartamaya ee Jamhuuriga ee Mister Trump. Warbaahinta ayaa sheegtay inay ahaayeen hadallo raja leh oo ka dhigan xisbiga Dimuqraadigu inuu haysto waddadii guusha. Mister Biden oo laba jeer oo hore u tartamay Aqalka Cad sannadihii 1988 iyo 2008 guul la-aan, wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu da'da weynaa ee abid la caleema saaro, isaga oo jira 78 sanno. Haddii Dimuqraadigan lagu dhawaaqo inuu guulaysto dhammaadka labada maalmood ee soo socda, kooxdiisa ayaa la filayaa inay bilowdo howlihii kala guurka maalinta Isniinta. Musharax Joe Biden ayaa ku hormaray codadka laga tiriya gobolada Pennsylvania, isagoo in ka badan 6000 oo cod ku hogaaminaya Donald Trump. Waa gobol muhiim uu ahaa loolanka madaxtinimada Maraykanka ee ay ku tartamayeen Biden iyo Trump. Haddii Biden ku guulaystay Pennsylvania, waxa uu ku guulaysan doonaa tartan, isagoo noqon doona madaxweyne la doortay. Gobolkaas ayaa leh 20 cod oo ah ergada doorashada, iyadoo inta la xaqiijiya uu Biden haysta 253 cododkaasi ah, una u baahan yahay 17 cod oo keliya. Trump ayaa isla maanta lumiyey codadkii uu ku hogaaminayay gobolka kale ee muhiimka ah ee Georgia. Natiijada rasmiga ayaan la hubin xilliga ay soo bixi doonto. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararka doorashada Maraykanka ee labada wiil ee Trump uu dhalay ayaa ku dhaleeceeyay hogaamiyayaasha xisbiga Jamhuuriga in aanay si buuxda doorashada uga taageerin aabahood. Labada wiil, kan weyn oo la yidhaahdo Trump Jr ayaa sheegay in xisbiga Jamhuurigu aanu mowqif fiican ka qaadan sidii uu madaxweynaha Maraykanku mar labaad ugu guulaysan lahaa madaxtinimada, halka walaalkii Ericna uu yidhi: "Dadka noo codeeyey iloobi maayaan sidaad noola dhaqanteen, adhiyahow." Arrintaas ayaa muujinaysa sida ay u kala fogaadeen Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ah ee uu doorashada ugu tartamayey. Walow aan doorashadii lasoo gebagabayn, ayaa haddana waxaa muuqata in musharaxa Dimuqraadiga Joe Biden qarka u saaran yahay inuu tartanka ku guulaysto. Trump ayaa wacad ku maray inuu garsoorka u gudbin doono dacwad uu ku doonayo inuu codadka la dhiibtay dib loo tiriyo. Waxaanu sheegay in ay dhaceen falal musuq maasuq ahi, waana eed aanu wuxuu ku caddaynayo soo bandhigin. Senatarka magaca leh ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Mitt Romney iyo barasaabka gobolka Maryland oo isna ka tirsan isla xisbigaasi ayaa labaduba ka digay in la carqaladeeyo hanaanka dimuqraadiga ah ee dalka. Laakiin Trump Jr oo la rumaysan yahay inuu leeyahay han siyaasadeed ayaa qarsan kari waayey sida uu uga cadhaysan yahay xubnaha xisbiga ee hungurigu ka hayo in ay u tartamaan doorashada 2024-ka. Waxaanu qoraal uu ku baahiyey boggiisa Twitterka ku yidhi: "Aamusnaanta xubnaha hungureynaya inay u tartamaan doorashooyinka sanadka 2024-ka ayaa u qaadan waa nagu noqotay." Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray: "Jamhuuriyiinta mowqifkoodu muddo tobannaan sanno ahba mid liita ayuu ahaa, waana sababta ay uga suurto gashay siyaasiyiinta garabka bidix in ay helaan waxa maanta inoo muuqda." Walaalkii Eric ayaa isaguna waxa uu Twitterka bogga uu ku leeyahay ku qoray: "Aawa Jamhuuriyiintii? Maxay dagaalka lagaga hortegayo musuq maasuqan uga qaybgeli laayihiin? Dadka noo codeeyey iloobi maayaan, adyahow." Dhanka kale, labada wiil ee Trump dhalay waxay aad u ammaaneen xubnaha Jamhuuriga ah ee aabbahood ammaanay ee taageeray 4-tii sannadood ee uu madaxweynaha ahaa. Waxa u suurta gashay Trump inuu xisbiga Jamhuuriga ku dirqiyo in ay siyaasadihiisa taageeraan, laakiin loolankii ka dhexeeya Trump iyo hogaamiyayaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa dhaliyay su'aalo badan oo laiska weydiinayo sida uu noqon doono mowqifka xisbigu wixii madaxtinimada Trump ka dambeeya haddii laga guulaysto, ama haddii uu guulaysto wixii ka dambeeya 4-ta sanno ee la doortay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga ku kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonayn ka badan baa laygu adeegay.
May wallaahi hooyo, weli maan helin gaadhi, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe.
Dee anigu berigii waddanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale dee kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Hadaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefonkayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkadan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.